Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada Uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoona taas lagu tilmaamo fadeexa ay wajahayaan xildhibaanada ku cusub baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maxaa u sabab ah baaqashada mar weliba xildhibaanada kulanka loogu yeero? Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo tabin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin oo aan la ogeyn ayuu kala hadlay ganacsada Kenya ee uu shirka kula qaatay maalintii shalay xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Suuragal ma tahay lacagihii laga qaaday murashaxiintii u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya in xilligan loo weeciyo gargaarka loo fidinayo dadka ku abaaraysan gobolada dalka? Cabasho xoogan oo kasoo yeeraysa qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo mushaar la-aan ka cabanayeen sidoo kale eegi doonaa. Shirkii golaha wadatashiga qarankana maalintiisii labaad maanta ayuu galay. Arrimo ayay ku heshiiyeen dhinacyada shiraya, arrimana weli waa la isku hayaa. Xog aanu ka hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin si cad u sheegay in Ikraan Tahliil dilkeeda uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow, iyana muuqaalka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, cabasho aad u badan ayaa waxaa wakhtigan ay kasoo yeeraysaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo sida ay sheegeen aan wax mushaara helin labadii bilood ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha ayaa cabashadooda u gudbiyey maamulka gobolka Banaadir, balse duqa caasimadda Cumar Filish ayaa waxa uu iska dhagatirayaa qayladhaanta ka imaanaysa dhinacyada cabanaya. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegeen in mushaarkooda ay musuq maasuqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka oo ugu horeeya Cumar Filish. Shaqaalaha cabanaya ayaa tibaaxay in arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay qoysaskooda oo markii hore biilan jiray dhaqaalaha kooban ee ay ka helaan dowladda hoose ee Muqdisho. Xubnaha u hadlay shaqaalaha xuquuqdooda la duusiiyey ayaa dalbaday in wax laga qabto walaaca haysta, iyagoo madaxweynaha cusubna ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintan. Mushaar la-aan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda maamulka gobolka ay wadaan xatooyo iyo boob ay kula kacayaan dhulka dadka danta yar, waxaana cabashadan ay ku biiraysaa walwalkii laga qabay siday u socotay howsha dowladda hoose ee Muqdisho. Haddii aanu eegno wararka ku saabsan hadalkii dhowaan kasoo yeeray Fahad Yaasiin ee ku saabsanaa inuu iska fogeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, si weyn ayaa arrintaas loo dhaleeceynaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa jawaab ka bixiyey hadalkaasi kasoo baxay agaasimihii hore ee NISA. Jeesow oo wareysi bixinaya ayaa si weyn uga hor yimid hadalka kasoo yeeray Fahad, waxaana uu tilmaamay in sargaalad NISA ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu ku maqan yahay nabad sugidda. Waa la ogyahay qof isaga isdifaacayo iyo qof isaga wax iska fogeynaya iyo qof isaga difaac ku jira, wax laga weydiinayo ma jiraan, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Ikraan aysan helin baaritaan madax bannaan, ayna u baahan yihiin in NISA ay shaaciso siday wax u dhaceen, gaar ahaanna kiiska gabadhaasi. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in aan lagu qanci karin eedda uu soo jeediyey taliyihii hore ee NISA, isagoo tilmaamay in mar hore looga baahnaa tallaabada uu qaaday haddii ay sax tahay. Nimankan hadda ayay qabsadeen, laguma eedeyn kara, ayuu yidhi, waa kuwa hadda hay-adda la wareegay. Waxa uu kaloo yidhi haddii lagu eedeynayo iyaga oo mucaarad ah oo dhibaato ay geysteen, maalintaas ayaa lagu maxkamadeyn lahaa oo magacyada sida hadda loo shaaciyey loo sheegi lahaa, ayuu sidoo kale yidhi. Waxaa kaloo intaa raaciyey, waxa uu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha ay ahayd baagamuundo. Maya, Ikraan baagamuundo ma ahayn. 2 bilood ayay waddanka joogtay, tababar iyo koorso ayay iyaga u direen oo jaamacad iyagu ay u direen, lacagna ka bixiyeen ayay kasoo qalinjibisay, ayuu sidoo kale yidhi. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in hadalka Fahad Yaasiin uu muujinayo inuu iska fogeynayo kiiskan, balse ay ku caddahay in NISA ay ka dambeysay kiiska, islamarkaana Fahad uu wax ka ogaa. Hadalkan waxa uu qayb ka noqonayaa falcelin xoog leh oo ka dhalatay waraysiga Fahad Yaasiin ee ku aadanaa qaybta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah hooye Qaali Guhaad oo iyana ganafka ku dhufatay hadalka kasoo yeeray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoo markaasi sheegtay in wejigiisa ay ku qoran tahay Fahad in gabadheeda isaga xaggiisa ay ku maqan tahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeelan lahaayeen waxaa mar kale la sheegay inuu u baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada oo horey kulankoodii kooram la-aan ugu baaqday ayaa lagu ballamay 12-ka bishan oo maanta inay soo xaadiraan kalfadhigoodii caadigaa si ay u yeeshaan doodoodii ama kulankoodii ugu horeeyey.
Ha yeeshee sidii maalin dhowid dhacday oo kale maantana xildhibaanadu ma aysan soo xaadirin oo tiro aad u yar ayaa baarlamaanka xaadirtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in wax laga yaxyaxo ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay shaqadoodii gudan waayeen. Waxa uu sheegay xildhibaanada haddii ay doonayaan inay hurdaan ama ay dalxiis galaan inaysan ahayn markii hore inay soo doontaan xilka xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaa mas-uuliyad ka saaran, ayuu yidhi, in uu u shaqeeyo danta dadka uu markaasi matalo ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta qorshaha sida uu ahaa waxay ka hadlayeen arrimo ku saabsan miisaaniyadda, laakiin kulankoodii waa uu baaqday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa la doonayey in ay su-aalo weydiiyaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya si markaas ay wax uga weydiiyaan arrimaha ku saabsan miisaaniyadda, sababta loo sameyn waayey xisaab xirka sanadihii ugu dambeeyey ee dowladdii hore ee Farmaajo. Lama shaacin xilliga kale ee baarlamaanku ay kulmi doonaan, laakiin kulamadooda muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo dib u dhacyo waaweyn ay wajahayeen. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shirka wadatashiga madaxweynaha iyo weliba madaxda dowlad goboleed dalka u wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara golaha intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayaa wada shaqaynta labada dhinac iyo arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka wada shaqaynayaan inta uu xilka hayo madaxweyne Xasan. Qoraal uu soo saaray madaxweyneha ayuu ku sheegay arrimaha isla garteen oo ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan ayay ka mid tahay. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaan shir guddoomiyey shir aan la yeelanayay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Waxaanu ku heshiinay in aanu ka wada shaqeyno mustaqbalka Soomaaliya, dhammaan dhinacyada danta guud ku jirta dastuurka, sharciga, amniga, biniaadanimada iyo arrimaha dhaqaalaha. Qodobada lagu wada in shirka maanta ay kasoo baxaan waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta ammaanka dalka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada, iyo sidoo kale xaluhelidda abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku guuleystay dadaal uu ugu jiray in lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha lagu wareejiyo si loogu adeegsado gurmadka abaaraha. Ergeyga ayaa la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha, waxaanay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha. Ergeyga iyo guddiga abaaraha oo ay guddoomiye Aadan Madoobe ka dalbadeen in lagu wareejiyo lacagihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qoondeeyeen abaaraha iyo weliba lacagihii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday si wax loogu qabto dadka tabaalaysan, kuwaas oo ku kala nool qaybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaa kaloo guddigu ay ka dalbadeen guddoomiyaha baarlamaanka in uu xukuumadda ku dabagalo sababta aysan weli xukuumadda u bixin qoondadii ay ugu talagashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha dalka ka jira iyo weliba lacagtii $1 milyan aheyd ee xukuumaddu ay sheegtay inay abaaraha ugu yaboohday. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo bogaadiyey shaqada adag ee ay hayaan guddiga abaaraha ayaa u ballan qaaday sii xoojinta garab istaagga dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taal ergeyga iyo guddiga. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday in beri lagu wareejin doono guddiga lacagihii baarlamaanka horey u ballan qaaday ee qeybta ka ahaa lacagihii kasoo xarooday murashaxiinta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu madaxtooyada kula qaatay ganacsada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay kaalintooda ku aadan gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa ganacsada dalkaasi Kenya ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga dalka iyo hirgelinta barnaamijka shaqa abuurka qaran ee uu madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqay, isagoo uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixiyaan adkeynta dowladnimada. Ganacsada ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ugu hambaliyeen xilka loo doortay, iyagoona ballan qaaday inay kaalin wanaagsan ay ka qaadanayaan gurmadka abaaraha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ganacsada waxaa la sheegay inuu kala hadlay arrimo ay ku jiraan heshiiska dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ganacsada Soomaalida ee dalkaasi Kenya faa'iido badan ay ku qabi doonaan.